Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka ee maamulka Hirshabeelle iyo weliba khilaafaadkii ka jiray maamulkaasi iyo halka arrintaasi lagu xalin doono. Waxaa barnaamijka igala qayb gelaya oo maanta stuudiyaha igula sugan aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow, sidoo kalena qadka Skype-ka waxaa ku jira Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis ee dalka Soomaaliya ka dhisan. Waxaan aada u falanqeyn doonaa arrimaha doorashooyinka ee ay ku kala guuleysteen madaxweynaha oo si rasmi ugu guuleystay Cali Guudlaawe Xuseen oo noqonaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Sidoo kalena waxaa madaxweyne ku-xigeenka loo doortay Yuusuf Axmed Xagar oo loo yaqaano Dabageed. Waxaan eegi doonaa bal marka ugu horeysa qaabka ay kusoo baxeen iyo nidaamkii lagu soo dhisay maamulkan iyo sida looga filan karo in wax badan ay ka qabtaan deegaanada maamulka Hirshabeelle, iyadoo la ogsoon yahay in khilaafaad uu ka jiro gobolka Hiiraan oo si weyn dad badan oo siyaasiyiin iyo shacabba ah ay uga soo horjeedaan maamulka. Waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow inaan kusoo dhaweeyo. Ugu horeyn, sidee u aragtaa doorashada?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya. Marka labaad waxaan salaamayaa, waan u mahad celinayaa Kalsan TV oo maanta barnaamijkan igu casuntay inaan kala qayb qaato. Okay, haddii aan jawaabtaada usoo noqdo, run ahaantii maanta ummadda degan Hirshabeelle waxay u tahay maalin weyn oo ay doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaase cajiiba oo Ilaahay loogu mahad celinaya kabacdina hawsha ay qabteen sida nabadgelyada leh ee is-ogolaanshaha leh ee ay u qabanqaabiyeen min bilowgii ilaa iyo hadda oo muddo 2 bilood hadda maanta ku dhow. Waxayna ku dhacday si nabada ka gedisan maamul goboleedyada kale doorashooyinkoodii oo qaarkood dhiig ku daateen ama waqti badan lagu shidaysnaa sidii laysugu habeyn lahaa. 2 bilood uu qaatay, buuq kama dhicin, mashaakilaad kama dhicin, isqabsasho kama dhicin, dad kuma dhiman. Maantana waxay haystaan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen oo labadoodaba ah laba qofood oo labada gobol ay isu timid. Cali Guudlaawe uu yahay nin Hirshabeelle ku dhashay ama khaasatan ku dhashay Shabeellaha Dhexe, aanan meelna uga bixin, dibadda aan u bixin, ama magaalo madaxda Soomaaliya aanan ku noolaan, laakiin 90% waqtigiisa ku qaadan jiray Shabeellaha Dhexe, iyo Yuusuf Dabageed oo isagana ah nin soo noqday dhowr jeer guddoomiyaha ama Hiiraan, aada looga yaqaano, popularity badan ku leh, shacab badan ku leh. Maanta waxaan aaminsanahay labadaa nin inay yihiin labada nin oo sax ku ahayd, labada magaalo ee ugu waaweyn statekaasna ay ka hirgelin doonaan shaqada iyo howlgalka iyo rukaca ee statekaasi rajada laga qabo.
Waa tahay, aad ayaan kugu mahad celinaya. Waxaan jeclahay inaan markaana u gudbo aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, guddoomiyaha xisbiga Daldhis. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal doorashada ka dhacday Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, iyo sidaad u aragtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maxamed Salaad iyo Kalsan iyo ummadda Soomaalida waa salaamaya. Waxaa kaleeto salaamaya saaxiibkay Qalimow. Runtii waxaa maanta Jowhar ka dhacay meesha saaxiibkay uu ka yiri maanta maalin weyn bay u tahay reer Hirshabelle. Ani waxay muuqataa maanta maalin mugdiya inay u tahay shacabka Hirshabelle degan iyo ummadda Soomaaliyeed oo Hirshabelle ay ka tirsan tahay. Waxa weeye doorasho meesha kama dhicin, process ma jiro, dib u heshiisiin ma dhicin, dadka lagama talagelin. Waxaanad ka garan kartaa saaxiibkay wuxuu yidhi dhiigna kuma daadan, nabadgelya ku dhacday. Meelaha dhiigu ku daatay ama dhaqdhaqaaqu ka jiray waxay ahayd meel dadkii matalayay oo saamileyda siyaasadda way iskugu tageen, islamarkaasna la sheergaraynayay ama la wadaagayay afkaar kala duwan. Marka meeshaan afkaar kala duwan ma imaanin, aragti Hirshabelle ma imaanin, aragti maaragtay dadka horumarka Hirshabelle raba ma imaanin, taladooda waa la dhegeysan waayey. Aniga waxaan ka hadlayaa maahan Cali Xuseen, mudane Cali Xuseen iyo mudane Dabageed maahan waxaan ka hadlayaa. Labadaasna waa laba nin oo reer Hirshabelle, waa laba nin oo maaragtay wanaagsan, laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeye systemka meesha ka socda ama uu ku yimid. Waxaad og tahay madaxweyne Waare oo hogaaminayay Hirshabelle, waxaad og tahay guddigii oo asigu maaragtay magacaabo farsamada Kadib markay shaqo bilaabeen inuu yiri iskuma ogeyn oo waxaa ka dhinaa guddiga in la dhammaystiro, capacity building in loo sameeyo, waxaa ka dhinaa dib u heshiisiin beelaha in loo sameeyo. Yacni marka deg deg baa dhacay, sidaa daraaddeed ha laakiyo arrintiisii lama dhegaysan. Akhirkiina isagoo cidna xilka ku wareejin waa iscasilay oo iskaga tegay. Taasi waxay ku tusinaysaa marka wax oo laysla leeyahay oo shacabka Hirshabelle u siman yihiin in halkaas aysan ka dhicin. Waad og tahay Maxamed Salaadow, Jowhar uma meelan u jirin 100 kilomitir gabar umula iyo carruurteeda lagu gumaaday oo dagaal sokeeyo ay tahay. Waxaad og tahay Warsheekh agaarkeeda nin 100 sano jira ama kuri dhow in loo dilay aana qabiil. Waxaad og tahay lix macallin dugsi quraan maaragtay Cadala agaarkeeda.
Waxaasoo dhan laakiin maamulka ayaa loo baahan yahay inay wax ka qabtaan, soo maahan? Oo waa howl u taalla hadda kadib inay arrimahaasi ka shaqeeyaan oo ay wax ka qabtaan.
De waxay ahayd tabashooyinkaas in la xaliyay ahayd intaan horta maamul la dhisin. Soomaalida waxa weeye horta haddii ceelka ay xoolo tiro badan ay iskugu yimaadeen oo dad kala duwan ay yimaadeen, marka horeeta qaabka biyaha loo cabaha lagu heshiiya. Haddii marka qolo walba ay miday ka xoog badan tahay ay waxay rabto ay ka samayso, macnaheedu waxa waaye xoolihiina ma biyo cabayaan, meesha nabadgelya kama dhacayso. Marka dhibaatada Warsheekh ka jirto, Cadale ka jirta oo Hiiraan meelo ka mida ka jirta, haddaan laga heshiinin nimankan yay u talinayaan. Marka waxay ahayd arrimahaasoo dhan in laga fadhiisto maamulada
Waa tahay, Qalimow ayaan siinay.
maaragtay dadkaas la heshiisiiyo, kadib ummad wada heshiiso oo meesha u socota taqaana inay wax dhisato, sidaasay ku habboonaa.
Qalimow, caqabadahaas iyadoo ay taagan yihiin oo maamulkii dadkii deegaanku aysan heshiis ku ahayn, in la dhisay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la doortay, maxay soo kordhinaysaa?
Run ahaantii saaxiibkay Cadow, haddaan hadalkiisa reference gadaal ugu noqdo, wuxuu yidhi in dib loo dhigo ayaa madaxweynihii codsaday Waare. Wuxuu yidhi nabadgelye kama jirto, waxyaaba noocaasa. Run ahaantii mar haddii mandatekii 4ta sano uu dhacay, tahay in la doorto dowlad cusub, maamul cusub, dastuurkana uu qoraayo every 4 years in maamulkaas uu yeesho dowlad iyo madaxweyne cusub iyo doorasho cusub in la qabto, sabab loo sugaa ma jirto. Mideeda kale, Hirshabelle maaha maamulada dagaaladu ka socdaan ama maaragtay la is haysto ama qabaa'iladu is haystaan ama cid un heshiisiin looga. State walba dhacdooyin way ka dhacaan. Ayaa dhowda hadda kuwan uu soo qaatay ee gabadhan la dilay iyo waxyaaba noocaas, state walbay ka dhacdaa, Soomaaliya meel bay ka dhacdaa, adduunkay ka dhacdaa, accidents way dhacaan, laakiin looma hakiyo doorashada guud ee dastuurka ama local ha ahaada ama federal ha ahaada, looma hakiyo. Maalin baa lagu dhintaa Soomaaliya, haddana ma la yidhi kan ala xaliye hala sugo ilaa wadanka uu nabadka maya. Constitutionka wuxuu qoray 4 sano way dhamaatay, waa la qabtaa. Madaxweynihii Waare wuxuu magacaabay guddigii waktigoodii mandatekooday qaateen, go'aamay qaateen, waqtigay u sameeyeen. Waa mideeda kale, Hirshabelle
Laakiin dadka reer Hiiraan inay ka maqan yihiin meesha oo doorashadan ay tahay doorasho aan dadku aysan u dhammaystirnayn, taasoo wax isku qabsanayaba aysan jirin ayuu sheegay. Marka taas adiga ma kuu muuqataa?
Iima muuqato, sababo badan ayaana u leeyahay. Run ahaantii Hirshabelle maamul goboleed yani waxa u wada dhammaa oo meesha wada joogay eena soo saaraya xildhibaanada, odayaasha dhaqanka heybta walaalkay Cadday ka soo jeedo keliya ayaa ugaaskoodu ka maqan yahay. Dhismihii horena wuu ka maqnaa, haddana wuu ka maqan yahay. Cadow yuuna u arkin haddii haybtiisa aynan madaxweyne noqonin in heshiis Hirshabelle unan haysanin. Heshiis loo wada dhan yahay, ugaasyadoo dhan way joogaan. Hirshabelle laba qolo xataa xuduudda ciidan isu soo dhigta xitaa ma jiro, isku dhac isku daaya xuduudaha xitaa. Waa dad dhaliyo wadaaga, waa dad dhaqan wadaaga, waa dad wada dhashay, maxna wada wadaagay oo laba gobol isku darsaday oo midna uu leeyahay saddex resources, beeraha, xoolaha ay ka wada sameeyeen labada dhinac, iyo Shabeellaha Dhexe uu leeyahay badda. Marka ma dhihi karno nabadgelyo la'aanaa ka jirto, dib heshiisiin baa loo baahnaa.
Waa tahay, Caddow, haddii aan u laabto
Haddiise uu leeyahay ugaaskaygaa ka maqnaa, ugaaskaaga marka horena uu ka maqnaa, haddana uu ka maqnaa, dad u wakiilaha jooga, waa la dhisay. Qolo hadda is haysato ii sheegi karo oo heshiisiin u baahan oo Hirshabelle degan, saaxiibkay Cabdi waa ii sheegay, bal waa kaas.
cad
Hadduuse leeyahay reerkaygaa ka maqan oo madaxweynahan rabnay haddaan heli weynay nabadi ma jirto, taas waa is different case
waa tahay, Caddow aan siiya. Caddow, yaa maqan oo hadda aan ka qayb gelin doorashada?
oo la tabaya oo xildhibaanadoodu maqan yihiin weliba.
Salaad, horta waxa weeye waxaan rabnaa horta inay ummadduna naga faa'iidaan oon u caddayno waxa meesha ka jira. Waxaan rabnaa inaan xalka tilmaano waxa ku habboonay Hirshabelle iyo guud ahaan. Waxaan ka hadlaynaa beeshayda iyo beeshaada iyo beeshaas maaha. Waxaan u baahannahay Hirshabelle hore u socota wey. Waxaad og tahay Hirshabelle degmooyinkeeda degmo degmo u gudbi kartaa ma jirto, diyaarada lagu taga. Waa sax, mandatekeedu waa dhammaaday, laakiin dadkii xukumayay waxay ahayd waktigooda asiga iyadoo uusan dhammaanin in maaragtay halkaa ay maamul ka dhisaan. Waa kow. Labo, waxaad og tahay Hirshabelle kowdii markii la asaasayey, Hirshabelle horta nasiib darro ayaa haysata. Markii la asaasayana 2016-kii, iyadoo oo doorasho la gelayo oo wakti loo haynin, ayaa xukunkii markaas jiray 45 xildhibaan ama 46 xildhibaan ay doonayeen ayaga inay doortaan darteeda loo boobsiiyey, iyadoon la isku imaanin, la tashanin, ii sheegayto tabashooyin tiro badan ay jiraan oon garoonka iyo grassrootka aan laga soo bilaabin. Wixii la dhisay waan aragnay 4 sano oo maaragtay dib u dhac ah oo waxba Hirshabelle shacabkooda iyo deegaankooda uusan ka faa'idin baa dhacday. Haddana nasiib darrada kaleeto hadda 2020-ka jirta,
Laakiin caddow, sidee lagu ogaan karaa inaysan ka faa'iidin maadaama hadda la dhisay oo hadda lagu dhawaaqay maamulkii
waxaan ka hadlayaa 4-tii sano oo la soo dhaafay maamulkii la dhisay wax laga faa'iiday ma jirto.
oo hore oo la soo dhaafo? Waa tahay.
Kan hadda la dhisaana 2020-kii uu ku soo aaday iyadoo dowladda federaalka waqtigeeda uu dhammaaday. Marka yacni haddana dad dan lahoo doonaya 45, 46 xildhibaan inay ka soo saartaan oo ayaga doorto ayaa qaab sharci darraa ku dhisaya. Soomaalidu waxay tiraahdaa nirig hal booliyuhu nirig xalaala ma dhasho. Marka qaabka wax lagu dhisayo hadduusan qaab xalaal uusan ahayn, haddii qaab ummaddu maaragtay raalli ay ka tahaysan ahayn, ninkan waxa uu Qalimo ku doodaya waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay hal nin baa ka maqnaa, ummad tiro badanaa ka maqnay. Waxay ogtahay ugaas ninkiisii inta soo qortay oo maalintii xildhibaanada la dhaarinayay shafka gacanta laga geliyo laga soo saaraad ogtahay. Waxaad ogtahay ilaa hadduu kura odayaal tiro badan oo waraaqa soo saaray oo Facebooka wareegayo oo dhahaya annagaa xaq u lahaynay oo qabiiladeena matalna inaan maaragtay xildhibaanada u xulno, laakiin nasiib darro maysan dhicin. Marka meesha waxaa ka dhacay ama ka socdaa wax saxa maahan. Ii sheegayto waxayna u eg tahay nabadgelyada darrada hadda ka jirta Hirshabelle oo maaragtay Shabaab uu meel kasta uu haysto oo qabailada wuxuu leeyahay saaxiibka yaa isdilaya. War gabar umula oo 40 maalmood dhalan oo ayadii canugeedii la dilay oo 3 jir la dilay, colaadda ka weyn maxay tahay? Oday 90 sano jira oo la dilay, colaadda ka weyn maxay tahay? Lix oo dad brimageyda oo maaragtay la laayay sida macallimiinta dugsiga, colaadda ka weyn maxay tahay? Waxa weeye marka Hirshabelle ama Hiiraan ha noqoto ama Shabeellada ha dhacdo, dadka wada degan oo walaalaha waa sax, waa dad walaalo ah. Soomaaliduna waxay tidhahdaa carab iyo ilko ayaa dhul iskugu dhow, waa isqaniinaan, waa laysqoomi karaa, waa sax, laakiin waxaa loo baahan yahay in maanta aan looga darin oo dad ummadaas u shaqayn karo, matali kara oo process xalaala ku yimid. Haddii xataa qofku shiiq uu yahay ama professor uu yahay, hadduusan xalaal ku imaanin oo ummadda rabitaankeeda
Caddow, laakiin hadda waa tahay qaladaadka jira waa sheegtay, laakiin doorashadii way dhacday, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa la doortay. Maxaa hor yaallo oo la filo karaa oo ay qaban karaan? Maxaase dhibaato ah oo loo baahan yahay caqabadaheeda in xilligan ay wajahaan oo ay tahay inay xal u helaan?
Horta markaan isla garanno wuxuu qaabka ku yimideen sax inaysan ahayn oo ayaga ruuxooda hadda maanta meesha ku soo baxay ay qirtaan, kadib aan waxaan tilmaami karnaa waxa loo baahan yahay iyo meesha loo socdo. Waxaa loo baahan yahay waa cadda. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye nimanka hadda meesha maaragtay ismagacaabay ama la magacaabay, waxaa loo baahan yahay cid ka oo Hirshabelle oo kale uma jirto, laakiin waxa laga hadlaa waxa weeye qaabkay ku yimideen sax ma yahay mise maaha? Maaha, waa sax. Waxaa loo baahan yahay marka inay gacanta u haatiyaan, inay waxay la ordayaan iyo ciddii meesha keensataba hadda meesha waa joogaan, intii gobol ay dhigaan waxay yidhaahdeen Hirshabelle waa tanaa, cidna kama lihin. Haddaad aqoon-yahan tihiin, haddaad saamileyn siyaasada tihiin, haddaad tihiin ururada rayidka bulshada, haddaad tihiin, haddaad culummada tihiin, haddaad duubabka tihiin, wixii waa kuwana nala saxa.
Waa tahay, waa tahay.
Hadday marka yani mar kastaba xal waa jiri karaa, laakiin waa inay rabaan ka horeysa.
Qalimow aan siiya marka. Qalimow, maamulkan maxaa hor yaalla?
Maamulkan horta waa curdan oo hadda maanta ayaa la doortay oona la dhaariyey, waana inay horumarka statekan Ilaahay amarki Ilaahay uu siiyey, maaragtay, natural resourceka, waxyaabahan xoolaha, beeraha, dhaqaale, warshado, wax walba oo yani state yeesho hadda haysta, laakiin wax horumar aan lagu samayn 40 sano la soo dhaafayn ay ka noqotay yani wax aan tirsanayn oo xitaa nabadgelyada halkay taagneed xitaa hoos looga dhacay. Maalintii la dhisayay Hirshabelle nabadgelyadu halkay taagneed xitaa hoosay uga dhacday.
Maanta waa inuu Hirshabeelle dib u soo ceshtaa nabadgelyadiisii, wadadan isku xirta magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho iyo Jowhar nabadeedu la sugaa, sidii 4 sano ka hore lagu celiyaa, lagu dadaalaa. Waa in hawsha loo igmaday. Maanta waxaa nasiib wanaag horta labada nin ee la doortay waa laba nin oo labadooduba saldhigooda uu yahay maamulada ay ka soo jeedaan. Nina wuxuu ahaa Dabageed, wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan muddo dheer oo weliba laba saddex jeer ku soo noqnoqday. Cali Guudlaawna waa nin weligiiba dhex joogi jiray Shabeellaha Dhexe, kuna dhashay, ku barbaaray halkaa joog, waxaan ku bartay halkaas aanan ka dhaqaaqin. Ma ahayn sidii labada madaxweyne la soo dhaafay oo kale oo ku baysgaraysnaa magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho, un magac ahaan ka soo jeeday, laakiin aanan wax saldhig oo yani la dhihi karo waa geed meesha ka baxaan la dhihi karin. Nasiib wanaag laba nin waxay heleen joogi doona, arki doona, sida waxyihiin ogaan doona.
Waa tahay, laakiin
Laakiin waxa aan rajaynayo, saaxiibka Cadow baan rabay kelmad hore uu yiri dib u heshiisiin ayaa loo baahan yahay. Cadow walaalo gacaliya, ma aha heshiisiintu dad ishaystaa ma jiro, agsidana meel buu ka dhacaa, dad isdilo oo local ah oo meel isla deganna beere isku laakiin
laakiin dad is haysta wuu jira haddii marba aan maamulkii loo wada dhisanaynin oo loo midaysnayn.
waaya waa loo midaysan yahay. Waxaa loogu midaysan yahay maanta waxaa fadhiyey 99 xildhibaan oo full, hal qof xitaa kama maqnayn. Reerka uu Cadow ka dhashay oo hadda isle haddii aydaan adinku madaxweynaha helin Hirshabelle ay Hiiraan kama soo qayb gelin, oo Hiiraan aan ognahay 10 qabiil oo degan way wada joogaan,
Laakiin Cadow sida uu sheegay, madaxweynihii hore oo ka soo jeeday Hiiraan maamulkii waxa uu ku eedeeyey in uu shaqeyn waayey oo uusan waxba qabanin.
waa khaladkiisa.
Maadaama taasiba ay dhacday, tan ay ahayd in wax badan oo qaladaad ahaa oo jiray la xaliyo. Marka adiga taasi kuma muuqato miya in qaladaadkii hore maamulkii hore dhacay marka hore loo baahnaa in la xaliyo, kabacdina maamulkan sidaasi loo wada dhisto?
Maxamed, khaladka labay kala yihiin. Ma haddii stateka uu horumari waayey waxaa madaxa laga saaraa madaxweynaha. Labada madaxweyne isku bedeshay, midna hal sano jooga, inta kalena ninka kale u joogay. Waa khaladkooda, iyagaa horumarin waayey statekii oo ka maqnaa 60% way ka maqnaayeen timeka. Marna wuxuu Hiiraan iska joogay Beledweyne, marna Xamar uu joogay, nin soo caga dhigtaba ma ahayn. 20% of his time xitaa Jowhar muunan joogin. Okay, that is your problemka adiga aad samaysay oo nabadgelyadii ku dhuntay oo dhaqaalihii ku horumari waayey oo state aad ka dhigtay ee maaragtay fakri aad ka dhigtay oo nabadgelyadu xumaatay. Hadda kuwani maantay yimaadeen, waxyaabaha aan dhihi karna waa loo xisaabin doonaa waa markay horta hal sano joogaan ama 2 sano ay joogaan. Laakiin waxaan ognahay inay yihiin laba nin oo statekan dhex joogay, Dabageedna Hiiraanuba ka yahayba geedka baxay oo kale oo never go anywhere, meelna ma aado. Cali Guudlaawna sidoo kale waa nimanka arki kara waxa ka khaldan Hirshabeelle, waana nimanka rajada laga qaba inay raadin doonaan.
Waa tahay, waa tahay. Bal dadka, waa tahay, dadkana daawanaysa waxa uga siina barnaamijka qaybta Facebooka dadka nagala socda. Ruqiyo Cadow gabar la yidhaahdo waxa ay leedahay, Cadow ayay weydiinaysaa su'aal, waxay leedahay: ma waxaad aaminsan tahay in inta wax walba la xalinayo aan maamul la dhisin oo maamulkii horena waktigiisa u dhammaaday, maamulkii Hirshabeellena uu noqdo maamul la'aan oo sidaasi maamul kale iyo howl kale la galo halkii laga dhisi lahaa maamulka marka hore wixii caqabada oo jirana la xali lahaa? Cadow.
Horta Ruqiya waa mahadsantahay iyo dhegeystayaalka. Waxa weeye horta adduunka ma jirto horta wax 100% la isku raacsan yahay, laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay shuruucda dalka u degan iyo constitutionkiisa ama curfiga iyo cultureka ummadda u degan in la tixgeliyo, oo at least dadka elitka ah oo ay duubabka ugu weyn yihiin in la tixgeliyo ah. Annagu waxaan doonayna waxay ahayd horta qoladii horay xukunku haysatay inta waqtigu uusan ka dhammaanin in caqabadaha jira ay xalliyaan, isla markaasna maamul loo dhan yahay ay dhisaan oo ay ku guulaysan waayeen. Waxaa laga rabay dowladda federaalka ah oo maaragtay ayadu dalka hogaamiso, hooyo iyo aabbo u ah, waxay ahayd inay dhexda usha ka qabato, laakiin nasiib darro ayadaa uga dartay. Waxay ahayd ayadoon waqtigii la gaarin inay kala shaqayso in maamul ummadda matali kara ay u dhisto. Waa kow. Labo, hadday dhici weyso, maadaama hadda campaign oo dowladdii federaalka lagu jiro, isla markaasna waxaa hadda meesha laga dhisaa ay noqon doonaan wax aan maaragtay loo dhammayn oo aragti shacab oo midaysan ana wadan, waxay ahayd dowladdu inay dib u dhigto oo doorashada federaalka markay dhacda kadib maaragtay Hirshabeelle oo caafimaad qabto oo maaragtay tih aanan ku jirin oo maaragtay dana qaasa aan laga lahayn, laakiin danaheeda horumarineed laga lahayn la dhisay ahayd. Marka annagu qaabka aan doonayno kuna talinay, laakiin nasiib darro shaqayn waaye kaasoo ah.
Waxyaabaha kaleeto hadda saaxiibkii Qalin uu ku soo celceliyo oo ah Cali Guudlaawe iyo maaragtay Dabageed asaa igu diraya, mudanayaalkaas asaa igu diraya. Dabageed afar jeer uu ku soo laabtay gobolka Hiiraan oo gobernatoore ka ah. Mii sheegi kartaa laba wado ama hal wado ama hal iskuul ama hal ceel oo furay? Mii sheegi kartaa? Magaalada Buuloburte oo caasimadda gobolka Hiiraan ahaan jirtay iyo Beledweyne 10 sano in ku dhowey ay kala xiran yihiin ama ka badan. Ii sheegay Jowhar ama Jalalaqsi iyo Buuloburte waa kala xiran yihiin, Buuloburte iyo Maxaas waa kala xiran yihiin, Maxaas iyo Matabaan waa kala xiran yihiin. Sidaasoo kaleetana Shabeellada Dhex waa u kala xiran tahay 30 sano in ku dhow, ilaa Maxamed Dheer uu la shaqaynayay mudane Cali Guudlaawe. Muxuu ku soo kordhiyey 4-tii sano hadda la soo dhaafay? Madaxweyne ku-xigeen uu ahaa, ka hor gobernatooraha gobolka Shabeellada Dhexe u ahaa. Marka yacni yaan indhaha la iska ridin. Waxaa loo baahan yahay hebel maaha, waxaa loo baahan yahay waxa weeye yani ummaddan maxaa dan u ah. Waxaa loo baahan yahay maahana qabiilkayga madaxweyne noqday marka waa taageeraya, ma waxaa loo baahan yahay maahana qabiilkayga madaxweyne waaye. Marka sidaas daraaddeed ayaan u xanaaqsanaya meesha wixii yimid aan ka soo horjeeda. Aniga waxaan ka hadlahay taas ma aha. Aniga waxaan ahay maaragtay guddoomiye xisbi oo qaran oo Soomaaliyeed oo dhammaan gobollada 18-ka gobol ee dalka ka jira meelo ka mida xafiisyo kule, in badanna ay wakiilo u joogaan. Aragtida shacabka Sooma, aragtida danta ummadda Soomaaliyeed aan aniga ku hadlaya, ummadda nala soo xiriireysaan ku hadlaya.
Waa tahay.
Marka in sidaas loo fahmo ayaa qurux badan. Waxaan u baahannahay waxa weye Hirshabelle hadday hagaagto, Soomaaliya inteeda kale hagaagaysa.
Waa tahay. Ma ku muuqataa eedeymahaas?
Run ahaantii labadoodaba waa laba nin oo hadda lagu kalsooni qabo. Mideeda kale, ma ahayn dadka ugu sarreeya markaa ee go'aanka ugu sarreeya qaadan kara. Mideeda kale, Hiiraan wuu ka ahaa guddoomiye gobol muddo badan, laakiin ma ahayn state canshuur aruursada ama gobol canshuur aruursada ee horumar iyo laga rajo qabo. Laakiin hadda waa qaab state oo fan uu ka heli karo dowladda dhexe iyo dibadahaba.
Waa tahay.
Marka hadda ayaa waxaan dhihi karnaa maanta ayay labada ninoodoo saxa ku ahayd yimaadeen. Aan siino chance year or 2 years, after that we can check ma fiican yihiin hawsha, ma si sax bay ku wadaan mise.
Waa tahay. Waxaan jeclahay.
Laakiin maanta iyagoo yimid haddaad markiiba criticism ku bilowdo, waxaan u arkayaa un inaad isleedahay reerkaagii meesha madax kama noqonin criticism.
Waa tahay. Cabdi wuu sheegay inuusan reerka arrin reer uusan u hadlayn, arrin soomaalinimo uu hadlayo. Waxaan jeclahay bal dadweynaha inaan la wadaagno qaabkii doorashada u dhacday iyo codadka sidii loo kala helay. Kabacdi waxaan u gudbi doonaa khudbadda uu jeediyey madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe, oo ka hadlay waxyaabaha horyaala iyo qorshihiisa sida uu noqon doono. Bal marka hore qaabkii doorashada u dhacday iyo codadkii la kala helay.
99 xildhibaan oo golaha shacabka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Musharax Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan wuxuu helay 13 cod. Musharax Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu helay 86 cod. Ma jirto cod hallaabay. 4ta sano ee soo socota waxaa noqon doona madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle musharax Cali Guudlaawe Xuseen.
Maalin u taagnaay say amniga u sugi lahaayeen, hawshuna ay ugu dhammaan lahayd si amni iyo deganaan ah. Xaqiiqda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Anigoo og in roobku da'ayay, dhilmaayada ay taagnaayeen habeen iyo maalin, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummaddiinnana abaal ayay idinkaga haysaa, annaguna si gaar ayaan idin ogaan doonaa. Hal maalin haba yaraatee wax amni daraa lama dareemin. Allah ayaan uga mahad celinaynaa, gaar ahaana ciidamadii qalabka sida qayboodii kala duwnaay ee habeen iyo maalin dhaxanta iyo dhadiga u taagnaaya roobka ku da'aya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allahan idin guuleeyo, horena u sii wadaa sidaad hadda u wadiin, aadaan ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee qayb waliba meeshii ugu aadaneed ay ka qabatay, hadday martigelin tahay, hadday tala la soo jeedihaya tahay iyo hadday toosin tahay. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle waa uga mahad celinaya xaqiiqdii broseska qaybta ay ka qaateen oo ah qayb mug leh. Xaqiiqdii waxaan leeyahay waa bulsho bisil, waa bulshay ka go'an tahay inay horumar gaaraan, khayrkoodna ay wax la qaybsadaane. Waxaan leeyahay bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda dhexe ee broseeskan intuu socday sida dhow ula socotay, talooyin wanaagsan oo wax ku oolana ka geysatay. Waxaan leeyahay madaxda qaranka waad mahadsantihiin, waajib idin saara eed gudateen, waan idinkaga mahad celinaynaa sida dhowaad ula socoteen iyo talooyinka wanaagsan ood ka geysateen in ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle ay hesho maamul ay iyadu leedahay. Waa ka mahad celinaynaa, waxaana qiraynaa haba yaraatee wax faragelina dowladda dhexe inaynan ku yeelan dhisidda maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa tashtay oo maamulkan dhistay si madax bannaan ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ugu horeeyaan duubabkii soo xulay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dowladda dhexe talada aad ka geysateen iyo ka warqabka aad ka warqabteen sida hawsha u socoto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha caalamka guud ahaan howlaha ay ka haayaan Soomaaliya, gaar ahaanna dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waan uga mahad celinayaa iyagana. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan rabaa codsi waxaa iga ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, dal iyo dibad meeshay ka soo jeedaan ummadda ku abtirsato dowlad goboleedka Hirshabeelle inay gacan iga siiyaan mas'uuliyaddan culeyskeeda leh ee la ii dhiibay. Waxaan rabaa in gacan layga siiyo. Haddii Ilaahay raalli ka naqdana waxaan dhegaysan doonaa talooyinkooda, anigoo qaado doono talo kasta ee wax ku oola ee dalka iyo dadka anfacayso waan qaado doonaa, ee ma naqa doono nin ushiisa meel uga jaran tahay ee talada loo soo jeediya aan qaadan ma naqa doono. Waa xaqiiqo, waa mas'uuliyad culeyskeeda leh, qof weliba ee caqli leh oo cilmi lehna waa dareemi kartaa culeyska iyo mas'uuliyaddaanu leedahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuuna mas'uuliyaddan igu ceebayn oo igu asturo. Waan ogahay in aakhirana xisaab ay sugaayo, adduunkana ummaddu ay wada fiirsanayso, ay markhaati ka tahay qaabkaan wax u qabahaayo. Ee waxaan leeyahay Ilaahayo ugu astur ninkii aad u gargaartaa gargaar haystee, Ilaahu adigu garab igu sii. Ummaddaydana waxaan ka baryaa inay wixii talaa iyo wixii toosina ay ila garab istaagto. Iyo maalin u taagnaay say amniga u sugi lahaayeen, hawshuna ay ugu dhammaan lahayd si amni iyo deganaan ah. Xaqiiqda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin anigoo.
Waa tahay, intaasi haddii aan ku dhaafno khudbadaasi oo uu jeedinayey madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan jeclahay inaan u laabto Cadow oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, qadka Skype-kana si toos ugu jira. Cabdiraxmaan, sidaad maqlaysay waxa uu jeediyey codsi ah in talo iyo tusaaleba looga baahan yahay dadka ka soo jeeda Hirshabeelle in maamulka ay la garab istaagaan, lagana dhegaysan doono wax kasta oo wax lagu xallin karana loo baahan yahay in miiska la soo wada saaro. Marka tillaabadaasi ayadoo la eegayo, taladaada ku aadan dhisitaanka maamulka iyo waxa hor yaalla muxuu noqonayaa?
Aniga waxayla tahay hadal qurux badan oo la jeediyo, ummadda way ka soo daashay guud ahaan dalka, gaar ahaan Hirshabelle. Madaxda asiga ka horreysay oo sidaas si ka dhaanta ku yimid aaday u hadal fiicnaayeen, waxqabadkoodiina dee waan ogeyno hadda wuxuu soo saaray waxa maanta hadda Jowhar ka dhacay. Aniga taladeedu way caddahay. Taladeydu waxa weeye, waxaan qiyaasayaa ama sida saxdaa way tahay, dowladda federaalka ahood oo 45 xildhibaan uga baahan Hirshabelle ayaa meesha Cali Guudlaawe iyo Dabageed keensatay, maamulkan dhisatay. Marka waa laba inay kala doortaan aaday muhiim u tahay, inay dadkooda u shaqeeyaan maadaama meesha yimaadeen ay u cadaalad faraan, oo arrinta maaragtay hadda dabcan anigu aan u arko arrin xaaraanu meesha inay ka dhacday, inay xalaaleeyaan ama xalaal ay u ekaysiiyaan, gogol fidiyaan, saamilayda siyaasadda iskugu yeeraan, u dhexda soo dhigaan, ay yidhaahdaan wixii naga dhexeeyay waa kuwana, haddaan la orodnay waa soo celinay, maanta inaan wax saxnaan u baahannahay. Anigu talada aan siinahay waa taas. Marka in yacni baldoosar oo ay noqdaan oo lagu fasho oo dad la wato la soo saaro, ummad kaleeto Hirshabelle u dhalatayna garka gacanta laga geliyo, waxaa loo dhisay waa intaasun.
Annagu waxaa naga dhaadhacsan waa sidaas, ummadda Hirshabelle waxaa ka dhaadhacsan waa sidaas, waxa Soomaali weyn ka dhaadhacsan waa sidaas. Marka tillaabahay qaadaan ayaa maaragtay dabcan lagu qiimay doonaa. Marka hadal maanta nin guulaystay uu jeediyey xataa kuma dir hadduu ku darin lahaa qaabka ku yimid ama ay ku yimaadeen inaysan sax ahayn, laakiin hadda ay saxayaan, xataa waxa weeye hadalkaas qiimahu hadda maanta leeyahay mid ka weyn uu lahaan lahaa.
Waa tahay. Waxaan siinayaa Maxamed Nuur Qalimow taladaada ku aadan dhisitaanka maamulka Hirshabeelle iyo muranka hadda taagan, maadaama madaxweynuhu uu codsaday in la siiyo tala iyo fikir lagu dhisayo maamulkaasi, qof kastoo aqoon-yahan ah iyo qof kastoo reer Hirshabeelle loo baahan yahay, maxaa tala ahaan u siinay?
Run ahaantii maamulkan maanta ayuu curtay. Waxa keliya ee nalaga rabo anigii Cadow iyo ummadda ka soo jeeda Hirshabeelle iyo Soomaali weynba waxay tahay in nidaamkan ama maamulkan cusub ee maanta la yagleelay inay garab qabtaan, wax alla wixii qofkaasi uu ku tari karo, hadday tala noqoto, hadday tusaale noqoto. Isagana wuu sheegay in dadka taladooda uu dhegeysan doono, baarlamaanka uu dhegeysan doono, talooyinka ay noqon doonaan mid la wadaaga. Waxaan rajeynaynaa in afartii hore naga khasaartay in afartaani insha Allah ayna gaarsiin doonto horumar aan ku naaloonayno oo aan isleenahay waddanka iyo deegaanka horumar ay ku yeelan doonaan. Yani waa deegaan dhaqaalaha haddii la eego natural resourceska aad qani uga ah, xoolaha, beeraha, badda, meel walba, laakiin wuxuunan helin madaxii saxda ahaa, qofkii madaxda ayaa hogaamin lahaa, saxa ku hogaamin lahaa wadadii horumarka. Iska daa horumara, xitaa nabadgelyada baa la luus gareeyey oo 4ta sano la soo dhaafay. Magaalada Muqdisho intaad ka baxda Xamar si nabada inaad ku tagto waa rajadeedu waa xunta, dadka siyaasiyiintana hawada bay ku socdaan. Marka aniga iyo Caddow walaalkay saaxiibkay waxaan leeyahay aan u rajayno wanaag, aan u rajayno horukac, aan la shaqayno maadaama aan ka soo jeedno, aynan markiiba ku bilaabin criticism iyo maaragtay haddii maaragtay sida aniga rabay wax u dhici waayeen.
Waa tahay.
Mideeda kale, dowladda federaalka hadday rajo ka leedahay, haddaynan ka lahaynba, meesha tartan baa furmi doona. Hadda laftigeeda qof walbaa wuu u furnaa. Haddaa Cadow tagtaan oo dhihi lahayd anigu waxaan rabaa inaan tartamo, madaxweyne u tartamo, cidi kaama hor istaagteen. Laakiin waxaaba aniga hadda ii muuqataba xitaa wasiirka gudaha xitaa muunan tegin. Marka ma dhihi karna faragelintooda horta waa wax cad, laakiin waa dhici karta wax inaan u jeedin. Marka aan u rajayno xitaa haddii xildhibaanada federaalka aqalka sare iyo kan hooseba laga dooranayo, waktigaasina markay timaado dadka sax ama guddiga sax ah, annaga laftigeena kula xisaabtamayna inayna meelna u xaqlin, xataa Caliga kula xisaabtamayna, baarlamaanka kula xisaabtamayna. Waa inay noqotaa free and fair election oo aan dowlad dhexe faragelin ku lahayn. Aniga laftigeyga kamida dadka contest uu dadka tartami doona ka mid ah. Ma raba in laygu farageliyo dowlad dhexe ama cid kale ay soo gasho. Waxaan rabaa free and fair election. Haddii laga helan aan ogolaado, haddii aan helan aan ku baxo. Laakiin waxaa dhici doona keliya yani taas ma noqonayso. Laakiin maamulka cusub aan gacan qabano, aan la shaqayno, aan horukac u tilmaano.
Waa tahay. Waa tahay. Cadow, sida waa tahay Cadow, sida la ogsoon yahay maamuladii la soo dhisay sida Koonfur Galbeed, maamulka Jubbaland, Galmudug, eedeymo noocaan oo dhan waa la jeedinayay, laakiin maamulada qaarkood waxaad moodaa markii eedeymihii la jeedinayay oo ahaa dowladda federaalka ah iyo siyaabo kala duwan, halka Jubbaland iyadoo eedeyn loo jeedinayay madaxweynaha Jubbaland, laakiin maamulka Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo kale oo dowladda lagu eedeynayay markii hore inay arrintooda faragelisay, waxa ay u muuqdeen markii dambe maamulo si caadiya u shaqeynaya oo wax gooni ah oo dowladda ay si hoose uga shaqeynayaan inaysan muuqanin, oo dowladdu ay markii la yidhahdo maamul goboleedyadii iyo meeshii ay ka istaageen iyo doodii adkeeda laysla soo maray. Marka Hirshabelle ma loo qaadan karaa in aysan wax badan kaga duwanaan doonin maamuladii kale iyo qaabkii loo soo dhisay ee ay tahay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo?
Waxa weeye maxaa laba arrin ay kaga duwan tahay. Midda koobaad waxay tahay Koonfur Galbeed iyo Galmudug kambaynaha ka dhacay. Waad ogtahay tuula ma jirto oo Galmudug ku taalla haddii kaleeto lama sharaxaa tegey. Dadka aragtiya loo soo bandhigay, waxay kala dooran karaana loo soo bandhigay. Dowladdu markii ugu dambeysay afduubtay, taasna waxay sababtay in dadkii intoodii badnaa aysan doorasho gelin. Koonfur Galbeed waxa weeye waxay kaga duwaneed dad badanna waa lagu laayay, iyadana way ka jirtay maaragtay kambaynkaas wuu ka jiray, laakiin iyadana markii ugu dambeysay la afduubay.
Qoorqoor waxaan ku ammaanayaa Galmudug markii xukunka uu yimid si saxa kuma imaan, 100% u aaminsanahay, laakiin markuu yimid hadda talada aan bixinayo oo ahayd oon Cali Guudlaawe iyo saaxiibkiis Dabageed aan siinayo ahayd inay arrinta dadka u soo celiyaan. Qoorqoor taasuu sameeyey, mucaaradkiisii oo dhan la fadhiistay, gurigooda ugu tegay, jilbahuu qabsaday, wuxuu yidhi hadda anaa jooga meeshii oday ka ah, waa idinku soo celiyey, ila taliya, waxaad rabtiin oo taladiina aan qaadanaya. Taas maanta waxay sababtay marka Galmudug dad badan oo maaragtay oo saameyn ku leh siyaasadooda inay ka mid noqdeen, inay maaragtay maanta Galmudug ay taladii dalka ay wax ku yeelatay, oo ilaa maaragtay Dhuusamareeb 3 maaragtay intaasoo shir ay ka dhacday, oo hataa heshiiskan hadda doorashada oo hadda Soomaaliya oo dhan ay gaartay meesha ay ka soo baxday tahay. Yaa sameeyey? Dowladda federaalka ma sameyn. Dowladda federaalka ayuu danaheeda ka shaqaynaysay, laakiin ninkii meesha ka yimid aa gartay in dadkiisa la'aantiisa inuusan shaqay karin. Marka nimankan odayaashu hadday gartaan dadkooda la'aantooda inaysan shaqay karin, ay ummadda ku soo celiyaan, waxaan is leeyahay waxbaa la qaban karaa. Taas waa kow. Laba, midda kale kaga duwan tahay waxay tahay doorashadii federaalka ahayd maalmo ka dhiman yihiin, Hirshabeellena danta loo boobsiiyey waa taasa. Marka yacni nimankan xataa fursad lama sii doono ay dadkooda wixii qalad dhacay ay maaragtay la wadaagaan iyo aragtidooda ku aadan mustaqbalka 4ta sano ay la wadaagaan, ma awoodaan, waayo taladii waa lagala wareegay. Meesha dad dan lahaa keensaday, yaa damaanad qaadaya 45ta xildhibaan oo senatarada iyo maaragtay xildhibaanada iskugu jira in maaragtay nimankan ninkii keensaday inuusan soo qoranaynin, ay dadku free and fair election meesha ku gelayaan? Who can guarantee it? Taas maaragtay waa waxa maaragtay loo baahan yahay maanta in la caddeeyo. Qalimowna ay tahay inuu caddeeyo in loo baahan yahay. Qalimow waxaa ka muuqataa waxay tahay yani qabiilkayga waxelay. War qabiil waddankan 30 sano u baabiyey, 40 sano u baabiyey. Waddankan wuxuu u baahan yahay dad ummadda Soomaaliya isku wadi kara. Waddankan wuxuu u baahan yahay, fiiri, Soomaalida dhammaanteed waxay isla leedahoo dhan waa baaba'een. Waxa individual ama shakhsiga loo leeyahana waa bulaaleen. Hormuud fiiri, nin baa soo aasaasay kontaroola, inkastoo malaayiin sheer haysto waa bulaalaysaa. Dahabshiil fiiri say u shaqaynayso. Dalsan intee u dambaysay, Hodan intee u dambaysay, Nation intee u dambaysay? Yani wixii shaksi lahaayoo dhan dalkan waa baaba'ay. Marka waxaa loo baahan yahay dhaqanka noocaasa maanta in la bedelo oo waxyaabaha laysla leeyahay
Waa ta aan Qalimow siiyo, aan Qalimow siiyo.
xukunka dalka ugu horeeyo inaan dhisno aada muhiim u tahay.
Waa ta aan Qalimow siiyo. Qalimow, ma kuu muuqataa maamulkan inuu noqon karo sida maamuladii ka horreeyey oo kale oo ka shaqeeya danaha iyo deegaanadii, gaar ahaan maamulka ugu dambeeya oo maamulkan ka horreeya oo Galmudug ah, in sida layskugu keenay dadkii diidanaa iyo kuwii kale oo hal meel ay u wada jeesteen, oo madaxweyne Xaafo marka hore meel joogay iyo dadkii aan doorashada ka qayb gelin lagu soo daray maamulkii, qaabkaasoo kale ma noqon doontaa Hirshabelle?
Hirshabelle runtii waaba ka sii dhib yaraanaysaaba taasi, because mucaarad yani horta ninka Cali Guudlaawe la leeyahay waa nin horta neutral ah. Maanta ka hor in la yidhaahdo dowladdaa wadata afka laga yidhaahdo maahe, isagoo connected ku ah oo ku dhex jira oo dhex fadhiya dowladda lama arag. Laakiin Soomaalidu nin walbaaba waxaa la yidhahdaa hebelaa wadata, waa loo malayn karaa sida adig nin cadda ugu maleeyaa dadka ugu malayn karaan.
Laakiin siyaabo badan oo dowladda loola shaqeyn karaa.
Laakiin anigu waxaan is leeyahay nin yacni dadka isku wadi kara inuu yahay. Waa laga yaabaa qaabka Galmudug oo kale in muxaafad iyo mucaarad iyo cid walba dowladdiisa uu ka dhisto, waa suurtagal. Laakiin waxaan anigu aan is leeyahay oo aan personally aan asaga aqoontiisana u lahayn shakhsiyaddiisa, inuuna noqon doonin nin u kala xagliya dadka meesha ku tartami doona xildhibaanada 45-ka ay ka soo bixi doona aqalka sare iyo aqalka hoose. Ma u malayn maayo nin u kala xaglin doono inuu yahay nin tasarufaadka noocaas lagu yaqaanana maaha. Dowladda dhexena nidaamkeeday leedahay, waana nin isagu shacabkiisu ay soo doorteen oo 4 sano oo mandate haysta. Maanta Farmaajo mandatekaa ka sii dhacaya, asagana wuxuu haystaa 4 sano cusub oo haystaa. Farmaajaha la leeyahay isagaa wata ma tuuri karo Cali Guudlaawe, because waa ummad kalaa soo dooratay, waa institution kale oo Hirshabelle state jira ah. Marka u malayn maayo inuu u xaqliyo ama inuu sharaftiisa ku dili doono nin dowladda wadato Farmaajo u wataad u xaqlinaysaa, nin kaleetaad riixaysaa, ma filaayo.
Ugu waa ta
Aniga hadda ku feker mayi Farmaajo, anigu ku feker tusaale, anigu ku feker mayi Farmaajo.
anaa
Today everybody knows that, qof walba waa ogyahay. Haddaan haddana tartan u taga Shabeellaha Dhexe, Cali Guudlaawe idhihi maayo ku hiilin mayno, dowladda kama socdo. I'm sure that dabeecaddaasna male. Dadku waxay u imaan doonaan free and fair election, Tartanka haga ha ku celiyo Cabdow, kaalay, anna waa tegi doonaa, cid naga hiilinaysa ma jiri doonto. Cali Guudlaawena cidna ma keensan, dadaalkiisa iyo waxay dadku ka arkeen iyo markuu guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe ahaa wuxuu qabtay ayaa wuxuu u noqday credit lagu doortay, taasuna meesha ku yimid.
Waa tahay. Waa tahay. Ugu dambeyntii waqtigoodna haya. Ugu dambeyntii, ma isleedahay maamulkan Hiiraan wuu ka shaqayn doonaa, maadaama la ogsoon yahay dadka reer Hiiraan intooda ugu badan inay kasoo horjeedeen qaabkii loo dhisay maamulka?
Maamulkan Hiiraan wuu ka shaqayn doonaa. Sabab aanu leenahay waxay tahay, Dabageed, Yuusuf Dabageed wuxuu ahaa guddoomiyihii Hiiraan, dhowr jeer weliba ku noqnoqday, population badan kule, laga yaqaano, shaksi meesha ka dhashay oo popularityna ku leh. Laakiin nimankii hore, madaxweyneyaashii hore, waxay ahaayeen niman un taga moogiye magacaan ka soo jeeda. Laakiin ninkani waa nin meesha laga yaqaano, beri hadduu tagana saameyn xoogla ku yeelan doono, horumarna gaarsiin kara. Weliba hadda sida hore waa ka power weyn. Marka hore guddoomiye Hiiraan u ahaa, haddas waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Ninka isla shaqayn doonaanna waa nin bay isku fiican yihiin, international support way heli doonaan, tii dowladda dhexe waa xaq u leeyihin way heli doonaan. Hiiraanna maanta waxaan filaa in horumarkii 4-tii sano ka khasaartay mid ka fiican heli doonaan, Shabeellaha Dhexena sidoo kale, guud ahaan Hirshabelle heli doonaan.
Hadda ugu dambeyntii, ma isleedahay maamulkan, maadaama reer Hiiraan la ogsoon yahay inta badan inay aada uga soo horjeedeen, Hiiraan wuu ka howlgeli doonaa, wuu ka shaqayn doonaa?
Anigo Hiiraan waa dheer tahay. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe 230 kilomitr ama 40 kilomitr ayay Beledweyne isku jiraan. Marka iskaba dhaaf Beledweyne inuu ka shaqeeyo, maamulkan Jowhar ka shaqey maayo, because legitimate kuma imaan, sharci kuma imaan, ogolaasho shacab kuma imaanin. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay maamulkan inuu shaqeeyo. Haddii la rabo, waxaa loo baahan yahay wixii laga soo boodoo dhan oo shorti cutkii lasoo sameeyo dhan maaragtay dib in loo saxo u baahan yahay, wax laysla leeyahay in laga dhigo dib loo celiyo u baahan yahay. Marka Beledweyne way tegi karaan oo dabcan maamulka Hirshabelle ka shaqeeya, Amisomaa joogta, degmooyinka diyaaradda waa ku tegi karaan, laakiin ma shaqayn karaan wax kaleeto way. Marka kalsoonida shacab ku shaqayn maayaan, kalsooni shacabna lagu soo dhaweyn maayo.
Waa tahay.
Laakiin dabaabado oo maaragtay AMISOM leeyihiin iyo baabuur la kireystay iyo lacagtooda in lagu soo dhaweeyo waa absolutely way dhacaysa.
Waa tahay, aad ayaan kugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan Xuseen Cabdow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis oo qadka Skype-ka uga jiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo Maxamed Nuur Qalimo oo aqoon-yahan Soomaaliya stuudiga ugula sugan. Labadiina waa idiin mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhigo maanta uga hadlaynay arrimaha doorashooyinka maamulka Hirshabelle intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan barnaamijka kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.